ما زال سهم الأمس بالقلب
Laba maalimood iyo laba habeen oy dadku iyada oo kale ayna maqal ma inii sheegaa. Awal yowm yajii'uka albashiiru min Allah, imaa biridaahu wa imaa bisakhatih. Maalinka ugu horeeya labada maalimood ee ugu daran maalin waxa weeyaan waa maalinka aad noloshan ka sii baxaysid eed khalaas dhimanaysid. Waa maalinkaa maalin uu malaa'igtu kuu imanayso, xagga Ilaahay bay malaa'igtu kaaga imanaysaa. Talow ma janni iyo wanaag iyo raalli ahaanta Ilaahay ayaa lagugu bishaaraynayaa mise cadhada Ilaahay ayaa lagugu bishaaraynayaa? Maalin waa maalinkaasi, waa maalin aad u adag. Qofku khaatumadiisu maxay noqonaysa? Maxaa loogu bishaaraynayaa? Ma wanaag iyo khayr mise cabsi iyo naar? Maalin waa maalinkaasuu yidhi. Maalinka labaadna waa maalinka Ilaahay aysa soo hortaagi doontid ee kitaabka lagu siinayo. Ma midigtaa lagaa siinayaa kitaabka mise bidixdaa lagaa siinayaa? Labada maalimood aad bay u adag yihiin buu yidhi. Laba habeen baa jira oo aad iyo aad u dhibaato badan. Habeenka ugu horeeya waa leyla tabiitu fiiha bilqabr, habeenka ugu horeeya eed qabriga u hoyatid. Habeenka ugu horeeya maantaa lagu aasay, caawa qabrigaad u hoyatid. Waa habeen aad iyo aad u adag, aad u foolxun, aad u daran. Habeenkaasi waa habeen cabsiya. Habeenka labaadi waa leylatan sabiixatuhaa yowma alqiyaama, waa habeenka labaad ee subaxduna ay qiyaamihii u dhacayo. Labadaasi waa laba aad iyo aad u adag.